Bannaanka naalla ee Galmudug guulaysta, waa idin wadanaa, soo dhawaada. Qalinlow waa dhowahay, shucuurteeda aad u kacsan tahay, aad u faraxsanahay. Abid comeback-gii ka dhacay horyaalka sanadkan socda Galmudug aa samaystay. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo soo soconnaa, dhibcaha meel noo dhigo walaalayaalow. Farxad shucuurtanadaa kacsan, afar dhibacnaga maanta horyaalka bannaanka naalla. Waa soo baxnay koobka, insha Allah Galmudug aa geynayna.
Maanta ciyaarta waali ahayd, wallaahi bilaahi talaa marka laba gool lagu lahay misdheheenna ku dhaha bareeje bareejaan ku farxaysiina isdhahay. Waa hadda ugu dambeyn waa badan Galmudug. Waxaa dhilaa hor u socda Jubbaland, idinkan soo adkeeya. Ciyaaraha kale waxaa filaa koobka inaa qaadno. Gobolka Banaadir aan sugayso anaga, gobolka Banaadir waxaas ma naqaanaaday. Guulaa meesha u imaan, guulaa rajeynaa. Waa farsamo aad iyo aad u fiican waaye, hor u socdaa dhilaa iyo kane.
Aad iyo aad xamaasata ee nagula tagtay, inkastoo xitaa laba gool nagala hormaray. Ani isdejiyaa dhahay taageerahayga inaa comeback sameynaa hubay. Tiimkayga aad iyo aad ugu kalsoonaay, dhiiggayga Galmudug, boqortooyadayda waa ku kalsoonaay. Waa bareejiyey, waana u saariyey, isdejiyaa ku hay taageeraha. Marka waxaa idin leenahay koobkan waxaa u rabaa Galmudug ama gobolka Banaadir, Awlaadul Caasima ama Galmudug. It's not easy, no problem. Gobolka Banaadir iyo Galmudug markay labadaas ku dhacayaan, ani Awlaadul Caasimana waa ahay, gobolka oo Galmudugna waa u dhashay, laakiin labadooda tii badisaa markaas aa koobka la rabaa.